Viisada ama dalkugalka waa ogtihiin. Jabuuti maalinta aad xor noqoteen, anigu waa imi, shir baan la qaatay dowladda Jabuuti, Xaaji Xasan uu ka mid yahay, Bahdoon ka mid yahay. Waxaan u caddeeyey annagu mabdi'iyan ee noo muuqato laba dal oo walaala ah oo deris haddana ah, wax u dhexaya ayaan jirin, in loo qaato ruqsad dalku gal. Annaga nalama aha, annagu u goyn mayna. Adinku hadday rabtaan u goosta, adinku xoolana ka dooni mayno, xiqdi iyo canaadna ugama dan leyin, maraadaan ka leeyahay ma jiraanin. Reer Jabuuti marduu basaboor Jabuutiyana wato ha yimaado dalka, markuu rabana ha ka baxo, markuu raba ha yimaado, saas baan ku doonay.
Dalka Soomaaliya waa dalkii Jabuuti xornimadeeda keenay isagu. Waa xornimada Jabuuti dalkii raadiye weeyaan. Soomaaliya markay geeskan Afrika iyo Afrikaankaba ugu awooda badnayd, Jabuuti gacanta halkaa laabtay ku sidanaysa. United Nationkay la tagtay, OAU day la tagtay, Jaamacadda Carabtay la tagtay, Ururka Islaamkay la tagtay, wadamada dhexdhexaadka meel walba iyadoo sidatay la tagaysa Jabuuti oo saa u sidatay xornimadeeda ku doonaysa. Jabuuti waxay ku bixisay maal, naf iyo maalba way ku bixisay. Jabuuti militarina way waag joogsatay, siyaasadna way waag joogsatay, dhaqaalena way waag joogsato. Jabuuti maalintii ay xorowday, Jabuuti cooshaday ahayd, jiingaday ahayd, waxba ma jirin, meel cidlaabay ahayd. Soomaaliya gacan qabatay oo maalgelisay oo wax walba u samaysay, baan bay u furtay, lacag billions and billions, 6 bilyan oo dollar ka badan ayay Soomaaliya gelisay Jabuuti injection si ay u socdaan oo u noolaadaan oo dowladu ahaadaan, calankooda u taagnaado, ciidan ahaana way ag joogtay. Taasay ahayd Jabuuti, wax la ilaawi karana maaha. Qof kastoo reer Jabuutiya ku dhashay berigaa jiray iyo ku aan dhalanba taariikhday ku hayaan Soomaaliya. Abaalkii ay u gashana 1% ma bixin karto.